بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، weli waxaa noo socda kitaabkii Khud Caqiidatuka, kaasoo kitaabka iyo sunnada saxiixaa laga soo qaaday. Ashirku alakbar, shirkiyaalka labaa loo qaybiyaa, shirki weyn iyo shirki yar. Waxaan qaadanaynaa hadda shirkiga akbarka ah ee weyn. Su'aasha koowaad: maa huwa acdamu adunuub cinda Allaahi? Waa maxay dunuubaha ugu waaweyn Alla agtiisa subxaana wa tacaala? Maxaa dembi lagala u weyn Alla agtiisa? Jawaabta koowaad: acdamu adunuub, dunuub waxaa u weyn ashirku billaah, Ilaahay oo loo shariig yeelo. Waaddaliilu, waxaana ku tusayaa qowluhu tacaalaa: yaa bunaya, canugaygii yaraayow buu dhahay Luqmaan, laa tushrik billaahi, Ilaahay ha u shariig yeeli, waayo ina ashirka, shirkigu, la dulmun cadiim, waa dulmi iyo edabdarro lagala kan u weyn. Walammaa su'ila, markii la su'aalay rasuulkii Allah sala allahu calayhi wasalam oo la yidhi: ayu denbin acdamu cinda Allah, dembi kee u weyn Alla agtiisa? Qaala, wuxuu yidhi: an tajcala lilaahi, inaad Ilaahay u yeeshaan niddan, wax la mid ah, wax sida Ilaahay loo caabudo oo kale loo caabudo inaad yeesho, wahwa khalaquka, adigoo asagu ku qalqay subxaana wa tacaala. Muttafaqun calayhi. Annid ashariik, waa inaad Ilaah shariik u yeesho, wax asaga wax la wadaaga inaad u samayso. Su'aasha labaad: maa huwa ashirku alakbar, waa maxay shirkiga weyn? Jawaabta labaad: ashirku alakbar huwa sarfu alcibaadati, waa cibaadada oo loo leexiyo, loo sarfo, ligayri illaahi, cidaan Alla ahayn, kaadducaa'i, baryaha oo kale, hayr Allaahi, Ilaahay khayrkii la baryo, waalistigaafa, gargaar weyddiisi loo qaylo dhaansado, bilamwaati, kuwa dhintay, aw alaxyaa'i alghaa'ibiin, ama kuwa nool oo markaa maqanba. Qaala tacaala: wacbudu allaaha, Ilaahay caabuda, walaa tushrikuu bihi shay-an, shayna ha la shariig yeelina oo cibaadadiisa waxba ha la wadaajinina ila subxaana wa tacaala. Wa qaala sala allahu calayhi wasalama, rasuulkuna wuxuu yidhi: min akbari alkabaa'iri, dembiyaalka kuwa ugu waaweyn, ashirku billaahi, waa Ilaahay oo loo shariig yeelo. Rawaahu Albukhaariyun baa xadiidkaa wariyey. Su'aasha saddexaad: hal shirku mawjuud fii haadihi alumma? Ummaddan ee tan ah shirki ma laga dhexelaya? Mawjuud ma yahay oo ma ku sugan yahay fii haadihi alumma, ummaddan ee tanna dhexdeeda shirkiga? Jawaabta saddexaad: nacam, haa, mawjuud waaye. Waddaliilu qowluhu tacaalaa, waxaana u daliil ah Ilaahay qowlkiisa: wamaa yu'minu, ma rumaynahayaan, akharuhum, dadka badankoodu, billaahi, Ilaahay ma rumaynayaan, ilaa wahum mushrikuuna, ayagoo Ilaahay u shariig yeelaya maahane. Ayagoo mushrikiin ahoo Ilaahay u shariig yeelahaya yay haddana rumaynayaan. Say ku dhacday inaad masaajid ka fadhiso oo aad wardiso oo tusbaxaysato oo subxaana allaahiyaysato oo aad tawxiidaysato, hadhow marka cishaha loo kacayana markuu kacaya Ilaahay sheekh hebelo uu markaa yidhaahdo? Wamaa yu'minu akharuhum billaah, dadka badankoodu rumayn maayaan Ilaahay, ilaa waxay rumaynayaan waxaal hum ayagoo mushrikuuna, mushrikiinu haddana u shariig yeelahaya. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: laa taquumu saaca, saacadda qiyaamo qumi mayso, kici mayso, istaagi mayso, xataa talxaqa, ilaa ay haleesho, qabaa'ilun, qabiilooyin oo min ummatii, ummaddayda ka mid ah, bilmushrikiina, mushrikiinta inay haleelaan, mushrikiinta inay markaa haleelaan oo ay aadaan maahee, qabiilooyin ummaddayda ka mid ah ilaa ay mushrikiintu haleesho. Waxataa intii waxataa tucbadu, laga caabudo, al awthaanu, Ilaa asnaam markaa la caabudo. Saxiix, rawaahu Tirmidi. Su'aasha afaraad, maa xukmu adducaa? Baryo xukunkeedu muxuu yahay? Al amwaad, dad dhintay la baryo, aw alghaa'ibiin, ama dad maqan. Shiiqu waa imaqlayaa, waad maqlaysaa meel kasta uu joogo. Nin iska fadhiyaad arkaysaa, hee dhahay, shiikhii baa ii wacay, xaguu kaaga wacay? Saa darteed baa waxaa loo baahan yahay xukunka in la ogaado baryaha la barya dadka dhintay. Qabri korkii baan dul fadhinaa, ilmaan weyddiisanaynaa, cudurna hayaan leenahay naga qaada. Turaabtana la amri jira inaan qaadano. Turaabta qabriga shiiqa korkiisa saaran yaa wejigana loo marin jiray. Qaaraa inta qaata la dhaho, inta loo qaso oo lagu qaso biyo, yaa la dhihi jiray moorada ariga noogu fardhiya, ariga waa noo barakoonayaa. Xagguu ka barakoonaya? Ariga sanbab idinka la. Saa darteed baa waxaad arkaysaa in badan oo dadka ka mid ah inay caqli la'aan ay ku socdeen, laakiin Ilaahay mahadii in badan oo ka mid ahaa tii laga caafimaaday, la ogaaday awoodda Allah subxaana wa tacaala. Jawaabta afaraad, ducaa'u alamwaat, dadka dhintay baryo la baryo, aw alghaa'ibiin, ama kuwa maqanba, min ashirki alakbar bay ka mid tahay, shirkiyaalka la gala kuwa ugu waaweyn. Qaala tacaala, Ilaaha sarreeya wuxuu yidhi: walaa tadcu, ha tuugin, ha caabudin, min duuni illaahi, Ilaahay sukadiisa, maa shay laa yanfacuka, aan ku anfacayn waxna kuu tarin, walaa yaduruka, aan ku dhibayn. Fa in facalta, haddaad samaysa sida, fa innaka adiga idan wakhtigaa min aldaalimiina, ay almushrikiin baad ka mid tahay. Min aldaalimiin, macnaha mushrikiintaad ka mid tahay, kuwa dulmiga falay. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulkuna wuxuu yidhi: man maata, qofkii dhinta, wahuwa asagoo yadacuu, baryaayo u qayla dhaaminaya, min duuni illaahi, alla sukadiisa, niddan, wax alla la mid ah, Ilaahay khayrkii u qayla dhaaminayo baryaya, dakhala annaar, naartuu gelayaa. Rawaahu albukhaariyu. Bukhaari ayaa xadiidkaa wariyey, wuxuuna tilmaamayaa in shirkiga akbarkay xaaladdaa ka mid tahay. Su'aasha shanaad, hal idducaa cibaada? Baryuhu ma cibaada? Baryahan la baryahayo, tuugmadu Ilaahay la tuugaayo, cibaada miya? Hadday haa noqoto, cidaan Allah ahayn ma laha subxaana wa tacaala. Jawaabta shanaad, nacam, haa, adducaa cibaada, ducadu waa cibaado. Qaala tacaala, Ilaaha sarreeya wuxuu yidhi: wa qaala rabbukum, Rabbigiin wuxuu idin yidhi, udcuunii, ituuga, astajib lakum, waan idinka ajiibaaye, waan idinka ajiibaa ee ibarya. Lakum adinka. Ina aladiina, kuwa, yastakbiruuna, iska weeweynaysiinahaya, can cibaadatii, cibaadadayda, macnaha waa baryahayga, sayadkhuluuna jahannama, jahannamay gelahayaan, daakhiriina, ayagoo dulaysan, daakhiriin ayagoo macnaha daliiliin ayagoo ah, liita, dulaysan, aad u qiimad xun ayay jahannama gelahayaan. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulkuna wuxuu yidhi: adducaa'u huwa alcibaada, ducada ayada laftigeeda cibaada ah, ayadaaba cibaado ahba baryaha. Rawaahu Axmed wa qaala Tirmidi xadiidun saxiix. Su'aasha lixaad, hal yasmacu alamwaat, dadka dhintay ma maqlahayaan adducaa, baryaha? Laa yasmacuuna, ma maqlaayaan, ma maqlahayaan. Qaala allahu tacaala, Ilaaha sarreeya wuxuu yidhi: innaka adigu laa tusmicu almawtaa, kuwa dhintay waxba ma maqalsiin kartid. Wamaa anta, adigu ma tihid, bimusmicin, mid maqalsiin karaa, man cidda oo filqubuuri, qubuuraha dhexdooda ahaaday.